Boqor Buur Madow oo hogaaminaya ciidamo tirabeela iyo dabaabaad culus oo qayb ka ah kuwa SSB ayaa gaaray furimaha hore ee jiidda ku teedsan magaalada Qorilugud, halkaas oo diyaargarow xooggan ay ka wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha halkaasi dega oo markaan u diyaargaroobaya dagaal ay la galaan mar kale maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo xooggan ayaa ka yimid deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo lagu xoojiyey furimaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Hubka ayaa weli laisku aruursanayaa, iyada oo markan cabsi xooggan laga muujinayo dagaalkii ugu qaraaraa oo mar kale furimaha hore ee dagaalka dib uga qarxa. Maalmihii ugu dambeeyey dhowr jeer ayaa halkan lagu dagaalamay, balse marka la eego diyaargarowga ka soconaya furimaha dagaalka, booqashada Boqor Buurmadow iyo arrimo kale waxay muujinayaan saansaanta colaad mar kale dib u qarxi karta iyo dagaal ka qaraar midkii hore oo ay foolanayso jiidani. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee halkaa ka imaanaya, diyaargarowga labada dhinac, gurmadka xooggan ee halkaasi gaaray, dabaabaadka jiidaha kusii qulqulaya iyo agabka la gaarsiiyey ayaan halkan idinkula wadaagaya. Koorsayntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargale oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabee, daawadayaal, Boqor Buurmadow oo hogaaminaya ciidamo tirabeela oo ku hubaysan dabaabaad, gawaari iyo sidoo kaleeto hub culus ayaa waxa uu gaaray jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee magaalada Qorilugud, halkaas oo uu gaarsiiyey gurmad isugu jira shixnad raashin, xoolo nool iyo sidoo kaleeto agabka ay ku dagaalamayaan ciidamada dagaalka kula jira kuwa maamulka Khaatumo. Tani waxay qayb ka tahay gurmadyada kala duwan ee dhinacyadu ay u daabulayaan furimaha hore dagaalka, iyadoo Boqor Buurmadow markiisii ugu horreysay halkaasi u gaaray markii dagaalku ka qarxay gobolka Sool sanadkii hore 2023. Waxa uu ahaa boqorku mid deegaanka gebi ahaanba ka maqan, islamarkaana aan awood buuxda u lahayn inuu taageero ciidamada beeshiisa ee ka dagaalamaya furimaha dagaalka. Waxa uu bixiyey hub iyo saanad tirabeela, waxaana ciidamada uu ku taageeray maalin ka hor gawaari culus oo gaaraya ku dhowaad dhowr iyo toban sida lasoo wariyey, islamarkaana uu ku wareejiyey saanad kale oo isugu jirta rasaas, shixnad, raashin iyo xoolo noolba ah. Waxaana uu gaaray furimaha dagaalka si ciidamada uu dhiirageliyo. Waxaa la soconayay gawaari dagaal oo tirabeela sida muuqbaahiyuhu uu daha ka qaaday, kuwa oo lagu wado inay qayb ka noqdaan dagaalka mar kale laga cabsi qabo inuu furimaha dagaalka dib uga holco. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo iyo hub culus iyaguna ku daabulay furimaha deegaankaasi ku teedsan ee dagaalka hore uga dhacay. Maamulka Puntland waxaa ka yimid ciidamo beeleedyo kala duwan, kuwaas oo beelweynta Harti ka soconaya si ay u taageeraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo mar kale dagaal ay la galaan Somaliland diyaargarow ugu jira. Dadka arrimaha ammaanka ku xeel dheer waxay saadaalinayaan in deegaankan uu foolanayo colaad ka xooggan tii sanad ka hor ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkaas waxa uu ahaa mid lagu majaxaabi Somaliland looga qabsaday dabaabaadkii agabkii ugu badnaa iyo maxaabiis 400 kor u dhaafaysa. Laakiin marka la eego jiidda lagu dagaalamayo, diyaargarowga maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto inay ka duwan tahay Laascaanood ayaa suurto gelinaysa in dagaalkan uu noqon karo mid ka xoogan kii hore, islamarkaana Khaatumo aysan ugu sahlanayn sidii Somaliland ay hore ugu jebisay mar kale inay u baxsato. Waxaana ugu wacan jiidda dagaalka oo ah mid la wada degan yahay, halka Somaliland markii Laascanood ay ku jabtay la sheegay in deegaankaasi uu ahaa mid ciidamadu ay qariib ku yihiin oo aysan u dhalan, islamarkaana dhammaan jihooyinka oo kala duwan ay ka jireen ciidamo beede hubaysan oo ay ahayd caloosha maamulka Khaatumo. Sidoo kale dagaalkan waxaa Somaliland ay ku soo biirisay agab casri ah, gawaari dagaal oo dhowaan dekedaha laga soo dejiyey iyo hub casri ah oo ay soo iibsadeen maamulka Korneel Biixi. Maamulka Jubbaland oo cabsi xooggan ka qaba faragelin dhanka ammaanka oo dowladda dhexe ay ku samayso ayaa awaamiir duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi iyo kuwa maamulka Jubbaland ee cabsida laga qabo inay la xirtaan dowladda dhexe. Dhammaan saraakiishii laamaha ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, iyadoo awaamiir lagu soo rogay. Dhinaca kale, waxaa cabsi xooggan Axmed Madoobe uu ka muujinayaa faragelinta saraakiisha ku haybta ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo uu ku kalsoonaan waayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Iyada oo uu isku diyaarinayo doorasho inuu qabsado Axmedoobe ayaa waxaa soo food saartay cabsi dhanka ammaankiisa ah iyo faragelin dowladda dhexe ay ku samayso, waana tan ku qasabtay in wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland ay soo saarto awaamiir ay ku sheegtay in la xadiday hubka lagu dhex qaadanayo Kismaayo iyo dhammaan ciidamada halkaasi ku sugan oo awaamiir lagu soo rogay, taas oo lagu gel leeyahay in faragelinta dowladda dhexe ay ka gaashaantaan maamulka Jubbaland. Ma dhaba in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu bilaabay dhaqdhaqaaq lagu kala furfurayo ciidamada maamulka Jubbaland? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey Kismaayo ka imaanaya.
Sababaha ku qasbaya Axmedoobe inuu awaamiir duldhigo saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada heer dowladda federaal iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kahorse intaana gudagelin daawade faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorsheynaya inuu qabsado doorasho dadban oo isaga mar kale lagu caleema saaro ayaa cabsi xoogan ka muujinaya faragelinta dowladda dhexe iyo kala furfur la sheegay in lagu hayo laamaha ammaanka maamulkiisa. Maamulka Jubbaland waxaa kula qalin daaranaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu saameyn ku dhex leeyahay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Taas waxay qalqal ku beertay Axmedoobe oo durbadiiba bilaabay inuu awaamiir ku soo rogo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo adeegsanaya wasaaradda amniga gudaha ayaa sheegay inaan la adeegsan karin hoob gudaha caasimadda Kismaayo, waa caasimadda kumeel gaarka ah. Sidoo kalena waxaa awaamiir la duldhigay saraakiil si gaara loo tuhunsan yahay oo la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Jubbaland waxay ku sugan tahay waa ka duwan waayihii ay soo martay oo dowladda federaalka ah Soomaaliya faragelinteeda ay ka caagineed. Villa Soomaaliya xilligii Farmaajo ayay isku dayday inay dhanka ammaanka ka farageliso maamulka Jubbaland, laakiin uma suurtogelin, iyadoo arrintaas looga faa'iidaystay haybta madaxweyne Farmaajo oo si weyn laysaga ilaalinaya wakhtigaasi, islamarkaana xubnaha ku haybta ah Axmed Madoobe dhammaantood waxay ahaayeen kuwa isaga la jiray. Markani way ka duwan tahay wakhtigaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa saaxiibkii hore ee ugu dhowaa Axmedoobe, waa guddoomiyihii guddigiisa doorashada 2019, waa nin saameyn ku leh guud ahaanba saraakiisha ammaanka Jubbaland. Waana tan la tuhmay in Axmed Madoobe markan uu cabsi ka qabo kala furfur ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku hayo saraakiisha ammaankiisa, taas oo ku riixday hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu awaamir duldhigo qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedkan. Wararka la helayo waxay xoojinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshaynayso duulaan aad u xoogan oo lagu qaado maamulka Jubbaland ka hor intuusan hogaamiyaha maamulkan qaban doorashada uu isku caleema saarayo. Arrintaas waxaa looga faa'iidaysanayaa sida wararku ay daha ka qaadayaan xubnaha saraakiisha ciidamada qalabaysan ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku hayba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka Axmedoobe laga yimaado. Sidoo kale dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa Kenya markan heshiis la gaartay kaa oo ku aadan in weerarka Axmedoobe ay ka taageerto cunaqabataynta ay dowladdu saarayso Kismaayo, aysan marnaba ka labalabayn inay ku taageerto dowladda Kenya, iyadoo wufuuddii ugu dambeysay loo diray Kismaayo, kuwaas oo dowladda Kenya ka socda Axmedoobena gaarsiinaya digniin kama dambaysa.